Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Macawiisley oo ku geeriyooday dagaalkaasi iyo xogo dheeraad ah oo ku aadan Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Balse daawadaad ku cusub tahay boggeena Somali Daily News, nagu soo bir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkaana kusoo baahini. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in dagaal qaatay muddo 3 saac ka badan uu halkaasi ku dhex maray ciidanka deegaanka ah oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo markii hore ku bilowday qarax ismiidaamin ah ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo markii hore ka bilowday duleedka degmada Moqokori, isagoo markii dambe magaalada laisla soo galay. Xaaladda ayaa cakiran. Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ilwareedyo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xaaladdu ay qasan tahay, islamarkaana ay jiraan khasaare kala duwan oo soo kala gaaray maleeshiyaadkii ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo kaashinaya kuwa deegaanka ee dagaalka maanta uu ku dhex maray duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda Al-Shabaab lasoo sheegayo inay la wareegeen guud ahaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ciidan iyo hogaamiyaasha macawiisleyda qaarkood ayaa dhintay oo dadka deegaanka qaali ku ahaa, iyagoo deegaankooda difaacaya ayay ku dhinteen dagaalkaasi. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa la sheegay inay aadeen dhanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana qasan xaaladda, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo qaraxii saaka ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, degmada Moqokori maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan muddooyinkii u dambeeyey laga saaray. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen culeysyo xoogan oo kaga imaanayay ciidanka macawiisleyda Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya, waxaana Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan markii hore ay ku xooganaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegteen inay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana khasaare ay geersiiyeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Weli saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan kama uusan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo wararka soo baxay ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.